Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, waxa uu sheegay in hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee uu ku dhaliilayay xuska 18-ka Mey ay arrintaasi ahayd arrin qalada, balse xukuumadda Somaliland xadhigiisa xildhibaanka u martay sifo sharci daraa, isagoona tilmaamay in arrintaasi ay muujinayso inuu dalku weli ku jiro xaaladii deg deg ahayd ee madaxweynuhu ku soo rogay deegaanadii ka tirsanaa gobolka Sanaag.
Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan. 26-ka Juun waa maalintii Somaliland ugu horreysay ay xornimo qaadatay. Xornimadaasi waynu tuuray. 18-ka Meyna waa maalintii aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weyneyno. Qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khalad tahay. Qofku aragti wuu ka qabi karaa maalinteebaynu aada u sii weyneynaa, laakiin inuu qofku maalin yeso maalmaha ka mida waa arrin aada iyo aada runtii qalad u ah. Laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxaa ka weyn gafka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanaddu asalanba waa dhowrsanaan sharci weeye. Qofku marka uu dembi galo, sababtaynu shuruucda u dejisanay waxa weeyaan in maxaanku dhahdaa dariiqaa loo maro, in baarlamaankii oo jooga baarlamaanka loo yimaado, wixii dacwadee loo hayo la sheego, xasaanadii iyo maxaanku dhahdaay dariiqii kale loo mari lahaa loo maro. Ta saxda ahi taasay maxaanku dhahdaay ay ahayd. Laakiin tiise markaad aragto isagii oo maxaanku dhahdaay gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun deg deg ahoo laakiin aan la iclaamin. Marka runtii arrintaasna aad baanu u cambaaraynana guddoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnaa inuu is yidhaahdo xildhibaan xildhibaanadiisii ka mid ahoo xidhan soo eego booqo, oo isagana loo diiday. Iyana waa arrin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu u soconno iyo dhaqanka maanta dowladnimadeennu sida uu u dhigan yahay ee u taagan yahay.
Xogaye Khadar ayaa sidoo kale jawaabada ka bixiyey eedeymo dhowaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland uu soo jeediyey, kuwaasoo la xidhiidhay in xogayuhu xidhiidh la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in wasiirku shaqadii uu qaranka u hayay uu kaga mashquulay u jawaabista mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka.
Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Haddaad eegto sanadkii hore ee 2017-kii, warbixintii maxaanku dhahdaay ay soo saareen booliisku ay soo saareen, waa 2017-kii, waxaa ku dhintay oo shil gaadhi inagaga dhintay 2585 qof baa inagaga dhintay. Waa arrin masiibo ah wey. Saaxiibka Cabdilaahi Abukor sanadkii koowaad ee uu joogay ee 2018-kii arrintaasi xoog bay u korodhay. 3457 qof baa shil gaadhi inagaga dhintay. Sababta shilalka baabuurta ay u dhacaan waa wax caanahoo la yaqaano. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan oo de dowladda laga doonaya, wasaaradda u xil saaran laga doonaya, shaqadeeda ay tahay oo waxaa laga raba ay tahay: kow, in la hubiyo wadada baabuurku maraya inay tahay waddo maxaanku dhahdaye leh tayadii uu baabuur dul mari lahaa leh. Laba, qofka gaadhiga wadaa inuu leeyahay mas-uuliyaddii iyo garashadii xirfadda wadisnimo inuu maxaanku dhahdaye gaadhigaa wado dara. Laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarna muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekeynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel caruurtiisu igala baxsada. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel maxaan ku dhahday waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado. Yacnii Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn wax aada iyo aada uga hooseeya waxa aynu ka filno qof wasiiri inuu ka hadlo?
Dhinaca kalena, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanku ay goobjoog ka noqdaan, buu yidhi, goobahay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ugu jawaabayeen xisbiyada mucaaradka.
Xisbi ahaanna waxaan qirsannahay in nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna uu ku jiro inagoo astaamaha qarankan uu leeyahay ee ciidamadu kow ka yihiin wada ilaalina oo wada dhowrna. Laakiin maxaa ma ninka sidaa u hadlayaa milgihii ciidamada dilaya?
Mise ninka isagoo dadka caayaya la jananada iskaga soo daba taaga ayaa dadka dilaya? Sawir fool xun bay ku tahay ciidamada iyo mas-uuliyiinta qaranka ee milatariga iyo booliiskaba inay isbarbar taagaan nin siyaasiya, waayo siyaasadda siyaasiyiintu inay isduraan waa okay. Maxaan ku dhahdaa, inkastoo habka la isu duraya ay akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqan suuban inay yeelata ay tahay, xaqaa'iqna ay ku fadhida inay tahay, ceebayn iyo cay qayaxanna inaanay noqon ay tahay, laakiintiise inay siyaasiyiintu doodaan oo maxaan ku dhahdaa aragti iskaga hor yimaadaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.